Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii xoogaysanaya hirdanka iyo loolanka ay dalalka dunida qaarkood ugu jiraan Geeska Afrika iyo sidii loo kala hanan lahaa, iyaga oo ka dhigay masrax ay ku soo bandhigaan awoodahooda siyaasadeed, dhaqaale iyo diblomaasiyadeed, isla markaana lagu eedaynaya inay hubka isugu dhiibaan jilayaal ku sugan gudaha waddamada Bariga Afrika, iyaga oo hirdanno iyo isbeddello waaweyn oo juqraafi siyaasadeed ay ka socdaan Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Geeska Afrika. Ayaynu warbixinteennan ku soo qaadanaynaa tartanka, khilaafka iyo hirdanka ka dhexeeya labada Maxamed oo saamayn badan ku leh dalalka Bariga Afrika. Waa maxay loolanka labada Maxamed, saamaynta uu ku leeyahay Geeska Afrika iyo doorka Madaxweyne Trump? Waxaa sidaa lagu bilaabay warbixin ay baahisay Ita Faram oo ku hadasha luuqadda Amxaariga, kana mid ah warbaahinta loogu daawashada badan yahay dalka Itoobiya. Warbixintan oo ay soo turjumeen bahda Kaaraamardha TV waxaa lagu yidhi: Suxufi ayaa weydiiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu faragelin ku leeyahay khilaafka u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. Waxaanu Trump ku jawaabay: "Faragelin kuma lihi, laakiin haddii aan ku lahaan lahaa waan ku farxi lahaa, waayo waxaan ahay qof si fudud dhibaatooyinka u xallin kara. Dabcan dilaac ayaa ka dhex dhashay labada waddan, waanan baabi'in karaa. Waad og tihiin inaan ahay qof joojiya dagaallada, waxaana la xaqiijiyey inaan xalliyo khilaafyo badan oo u dhexeeya dalalka. Marka loo eego xaaladda Sacuudiga iyo Imaaraadkana waa mid fudud." Maalin kadib markii uu hadalkaas Trump yidhi, waxaa la arkay senatar ka tirsan golaha sare ee baarlamaanka dalka Maraykanka oo la arkay isaga oo la sawiran Maxamed binu Zaayid Al Nahyan, madaxweynaha Imaaraadka Carabta, kaasoo la soo wariyey inuu xanuunsanayo maalmo ka hor dhacdadan. Maxamedka kale ama dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, Maxamed binu Salmaan, wuxuu u diray wasiirkiisa arrimaha dibadda magaalooyinka Addis Ababa iyo Asmara oo ka mid ah meelaha ay ku loolamayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudigu waxa uu kulan la yeeshay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, sida lagu sheegay warbixintan. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Waliid Al Kharaj iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa Isniintii shalay gaadhay Addis Ababa kadib markii uu maalmo ka hortegay Asmara oo uu kula kulmay madaxweynaha Eritrea. Inkasta oo tegista wasiirka arrimaha dibadda ee Addis Ababa aanay wehelin buuq iyo dabaaldeg weyn oo xagga warbaahinta Itoobiya ah, haddana magaalada Asmara waxay ahayd mid laga dareemayo qosol iyo dhoolla caddayn. Dagaalka wakiilashada iyo saamaynta uu gobolka ku leeyahay. Isqabqabsiga labada Maxamed binu Salmaan iyo binu Sayid wuxuu gaadhay heer u baahan doorka Maraykanka. Su-aashuse waxay tahay, khilaafka ay abuureen labada Maxamed ma ku istaagi karaa amarka madaxweyne Trump, mise waa mid ka qoto dheer? Dagaalka labada aag ka dhex jira maaha mid ka dhacaya Dubay, Jidda, Abudabi ama Riyaad. Maba dhacayso in khilaafkoodu uu ka dhaco dhulkooda ama saameeyo, maadaama oo aanay dhul ama ciidan gudaha ah ku dagaalamaynin. Sidaas darteed lagama filayo in dhiig ku daato ama ay saamayso go'aannada cirka Sacuudiga iyo dhulka Imaaraadka. Hase yeeshee markay u baxaan inay meel fog ku dagaalamaan, mid ka mid a fagaarayaasha ugu istaraatiijisan ee dagaalkoodu waa dalalka Bariga Afrika. Laga soo bilaabo Yemen ilaa Suudaan iyo Itoobiya ilaa Soomaaliya, waxaa gobolku u xuub siibtay masrax lagu soo bandhigayo dagaaladooda qandaraaska ah, proxy wars, ama ay hagayaan wakiilada ay qandaraasyada siiyeen, iyo loolanka awoodahooda dhaqaale iyo siyaasadeed. Laga soo bilaabo muddo hore ilaa maanta, waxay gobolka Geeska Afrika ku shubayeen baasiin iyo gaas dabka ay ka shidayaan, ha noqoto xilliyadii Itoobiya iyo Eritrea ay dagaalamayeen amaba markii ay heshiiyeen, markii Itoobiya ay gashay dagaalka sokeeye ama ay sheegtay inay samaynayso dib u habayn dhaqaale. Waxay isku dayeen inay buuxiyaan khasnadaha hubka iyo lacagtaba. Sidoo kale markii uu Suudaan ka dhacay afgambiga sababay qaraxa dagaalka sokeeye ee sannadkii saddexaad socda, dalalkii ugu horreeyey ee goobta gaadhay waxay ahaayeen kuwan. Qoraalku wuxuu tilmaamayaa in khilaafka labada Maxamed uu saamayn taban oo weyn yeelan doono marka loo eego masraxa ay ku dagaalamayaan ee aan dalalkooda ahayn. Dagaalka Suudaan ee Itoobiya cagaha la gashay, arrimaha gudaha ee Eritrea ilaa Yemen. Warbixinta Ita Forum waxay isdul taagtay meelaha ay gacmahoodu gaadheen iyo cidda u sahlaysa ama u fududaynaysa rabitaanadooda iyo iska horkeynka Geeska Afrika. Waxaana lagu yidhi: Gacmahoodu waxay gaadheen labada Maxamed laga soo bilaabo cidhifka sare ee Badda Cas ilaa geeska Badweynta Hindiya. Labadan Maxamed ee aan iyagu foolka foolka isu tooganaynin waxay dagaalka u adeegsadaan dad u adeega oo aan xurmo iyo jacayl u haynin dalalkooda sida Abiy Axmed, kuwa gobolka khalkhaliya sida Isaias Afwerki, kuwa gobolka ee shuftada ah sida Hameedi oo ah hogaamiyaha RSF iyo jabhadaha la midoobay ee dagaalka ka wada dalka Suudaan, iyo dowlado daciif ah sida tan Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi.
Maxay yihiin xaqiiqooyinka soo shaacbaxay kadib markii warbixin baadhis ah oo ay samaysay isla markaana ay soo bandhigtay wakaaladda wararka ee Reuters iyo sawirro dayax-gacmeed lagu qaaday ay muujiyeen in xisbiga Barwaaqa ee talada dalka Itoobiya haya uu wakiil ka yahay Imaaraadka Carabta, islamarkaana saldhig ciidan ka siiyey gudaha Itoobiya xoogaga ka dagaalama Suudaan, kaas oo Imaaraadku maalgeliyey laguna diyaariyey ciidamo kala duwan oo Itoobiyaan iyo Suudaaniis isugu jira. Cadaadiska siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ayaa kor iyo hoosba u kacay. Socdaalkii Sacuudiga ee Addis Ababa iyo Asmara iyo cunaqabatayntii Maraykanku saaray shuftada Suudaan waxay yimaadeen dhacdooyinkaas kadib. Waxay noqotay xaqiiqo la wada og yahay in ficilada Suudaan iyo Abiy ay yihiin adeegayaasha Imaaraadka Carabta. Waxaa la og yahay in fallaagada Suudaan iyo Abiy Axmed ay yihiin adeegayaasha Imaaraadka, halka qofna aanu inkiri karin inay Riyaad tahay tan amartaa ama wax u yeedhisaa Isayaas Afwerki, madaxweynaha Eritrea. Taariikhda iyo bilowga khilaafka. 10 sano ka hor midkood wuxuu ahaa macallin, kan kalena wuxuu ahaa arday. Maxamed binu Salmaan iyo Maxamed binu Saayid jacaylkoodu wuxuu ahaa mid ka kulul saxaraha Sacuudiga kana iftiin badan magaalooyinka Imaaraadka. Iyaga oo isjecel ayay burburiyeen Yeman, afgambi ayay ka fuliyeen Masar, waxaanay sheegeen inay heshiiyeen Itoobiya iyo Eritrea. Laakiin hadda jacaylkii waxaa beddelay khilaaf xooggan iyo kala fogaan. Inkasta oo xidhiidhka labada dal uu u muuqday mid deggan markii ay awoodda yimaadeen labada Maxamed, haddana taariikhyahanadu waxay sheegaan in tan iyo 1971-kii ay jireen khilaafyo xuduudeed iyo kuwo loolan hoggaamineed oo u dhexeeya aabbayaashood. Sacuudigu sannado badan ayuu diidanaa inuu u aqoonsado Imaaraadka sidii dowlad madax bannaan, isagoo u arkayey tartamo dhaqaale iyo mid goboleed. Loolanka dhaqaalaha iyo shidaalka. Sacuudigu wuxuu go'aansaday inuu soo afjaro ku tiirsanaanta shidaalka, taasoo keentay tartan dhanka shirkadaha reer galbeedka ah. Riyaad waxay soo saartay amar ah in shirkadaha waaweyn ee xarumahoodu yihiin Dubay ay u soo raraan Riyaad, haddii kalena aanay qandaraasyo ka helaynin Sacuudiga. Maxamed binu Salmaan wuxuu rabaa inuu ka hormaro Imaaraadka marka loo eego dhinaca dalxiiska, tiknolojiyadda iyo ganacsiga, isaga oo xataa sameeyey shirkad diyaaradeed oo cusub si ay ula tartanto ta Imaaraadka ee Emirates. Xataa dhanka ciyaaraha ayay isku hayaan. Maxamed binu Salmaan wuxuu iibsaday kooxda ciyaaraha ee Newcastle United, halka Maxamed binu Saayid uu leeyahay Manchester City. Khilaafkoodu waxa kale oo uu ka muuqdaa ururka dalalka saliidda soo saara ee OPEC, kaasoo ay isku mari la'yihiin dhimista ama kordhinta wax soo saarka shidaalka. Ma fududa xallinta khilaafkani. Senator Liski oo ah xildhibaan Maraykan ah ayaa dhowaan kula teliyey labada dhinac inay joojiyaan khilaafka, isagoo xusay in Sacuudigu u arko in Imaaraadku yahay fardaha ay saaran tahay Israa'iil ama u adeegaha Israa'iil. Inkasta oo Trump sheegay inuu u fudud yahay xalka Riyaad iyo Abudabi, haddana falanqeeyayaashu waxay ku doodayaan oo qaarkood ay aaminsan yihiin in khilaafkani yahay mid salka ku haya awood, lacag iyo masayr qoto dheer. Xilligii madaxweyne Biden uu talada dalka Maraykanka hayay, Maxamed binu Salmaan wuxuu muujiyey kalsooni dheeraad ah, isagoo xataa kulan uu Biden isugu yeedhay u sheegay walaalkii Maxamed binu Saayid inuu ka joojiyo faragelinta uu ku hayo habka xabad joojinta Yemen. Ugu dambayntii, arrinta Sacuudiga iyo Imaaraadku maaha mid ku xasilaysa oo keliya gacanta madaxweyne Trump, ee waa mid u muuqata inay sii socon doonto inta lagu jiro muddada uu xafiiska joogo, iyadoo labada dhinacba ay saaxiibtinima ka dhaxayso shuuciyiinta Ruushka iyo Shiinaha, saaxiibtinimadaas oo ka fog danaha Aqalka Cad. Hirdanka labada Maxamed ee Yemen ilaa Soomaaliya wuxuu u muuqdaa in Imaaraadka lagaga gacan sarreeyo, kadib markii lagu amray inay dowladda Imaaraadku kala baxdo ciidamo ka joogay labada dal, amaradaas oo Abudabi fulisay intooda badan horraanta bishii January sannadkan 2026-ka, halka Riyaad iyo xulufadeeda Turkigu ay u qalab qaateen in sidoo kale Imaaraadka ay ka ambabixiyaan Itoobiya iyo Suudaan, iyadoo shaqada ugu badan ay hadda Sacuudiga iyo Turkigu ka wadaan Addis Ababa si loo kala reebo Itoobiya iyo Imaaraadka, iyo sidoo kale Israa'iil oo ay ka shaqaynayaan inaanay Addis Ababa ku raacin aqoonsiga ay Somaliland siisay dhammaadka sannadkii hore, kaasoo si weyn uga soo horjeedaan xulufada Sacuudiga, Turkiga, Masar, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, Qatar iyo kuwo kale, halka ay Itoobiya ilaa hadda ka taagan tahay meel dhexdhexaad ah oo aanay mowqif cad muujinin, inkastoo la tilmaamaya inay u badan tahay inay la safato Israa'iil oo ay iyaduna aqoonsato Somaliland. Haddana waxaa la muujiyey in culays iyo cadaadis dhaqaale ay Turkiga iyo Sacuudigu saarayaan Itoobiya oo ay labaduba saamayn ku leeyihiin. Waxaase la dhowrayaa toddobaadyada iyo bilaha soo socda dhinaca ay giraantu u wareegto. Tan iyo intaynu ku kulmayno warbixintan la mid a, Aniga iyo bahda telefishinka Kaaraamardhaba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulante.